Iyadoo weli guud ahaan waddankan Kenya uu saaran yahay xayiraadda dhinaca duulimaadada sababo la xiriira cudurka COVID-19, ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku xanibnaa gudaha waddankan Kenya waxaa markii afraad safaaradda Soomaaliya ay dadaal fara badan ku bixisay in dadkaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya ayaa dadaal fara badan arrintaas ku muujisay, gaar ahaan safiirka safaaradda, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo la fulinayo amarkii hore uga soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ahaa in dadka Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha ama dibadaha ee waddamada qaar in dalkooda dib loogu soo celiyo, taasoo safaaradduna ay door fiican ka qaadatay. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dib loogu celiyey gudaha waddanka Soomaaliya, safaaradduna ay ka shaqaysay, ayaa ka mahad celiyey dadaalka ay safaaradda arrintaasi u muujisay.
Maasha Allah, magacayga waa Firdowsa Cabdulaahi. Aadaan ugu faraxsanahay maxaan dhahaa inaan dalkayga muddo kabacdi aan ku laabto. Safaaradda Soomaaliya ee Kenyana aad u mahadsan tahay inay naga caawiso dhanka diyaaradaha iyo dhanka bixitaanka, wax kasta oo uga baahnana sidii laga rabay ay naga caawiso.
Magacayga waxaa la Cabdullaahi Cabdi Cali. Waxaan u arkaa si wanaagsan wadankii aan ku laabanayo. Safaaradda ay caawinayso, mas-uulka safaaradda oo aad ugu faraxsanaa si looga adeegay oo wanaagsan oo lagu gudbinayo. Waxaan ku laabanaya dalkayga anoo baahi u qabo.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya, Mudane Xabiib Bermed Cigaal, oo ku hadlayay magaca safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo guud ahaanba kan safiirka, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee maanta dib loogu celiyey waddanka Soomaaliya, oo uu ku sheegay inay gaarayeen ilaa 154 qof.
Annaga waxaan nahay safaaraddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed ku celisa dalka gudihiisa xaaladdan evacuationka ama xayiraadan COVID-19ka. Safaaraddii ugu horreysay ka howlgasha inay dadka dib ugu celiso. Duulimaadkii koowaad waxaan saarnay shirkadda Daallo Airline oo qaaday 108 qof. Duulimaadkii labaad isku maalin baa dirnay laba diyaaradood oo diyaaradda African Express oo ku dhawaad 50 qof qaaday iyo diyaaradda Daallo oo qaaday 107 qof. Diyaaradahaas isku mar ka baxay iyo Daallo mar ka sii horreysay. Waxaa xigtay maanta oo ah 13-ka bishii lixaad inaan celino flight. Sida safiirka iyo safaaradda page-keeda lagu qoray, duulimaadkan waxaan ugu talagalnay inuu ahaado duulimaadkii ugu dambeeyey oo aan dib u celino dadka. Waxaana ku talagelaynay markaan saas lahayn in la furi doono duulimaadyada caalamiga ah dalkanaga iyo dalkan hadda aan joogno labadaba. Laakiin sida hadda xaaladda muuqata, labada dalba dibudhac baa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa haddii xaaladdan ay sii socoto inaan dadka dib fursado kale ugu abuurno sidii aan dalkooda dib ugu celin lahayn.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, Nairobi.